الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. إخواني الكرام، waxaan idiin soo gudbi doonaa insha Allahu tacaala barnaamij su-aalihi jawaab ah oo marti inoogu yahay sheekhana Sheekh Xasaan Xuseen Aadam. Sheekhana, baaraka Allahu fiik wajazaak Allahu khayr. Waxaa issoo tariya codsiyada ka imaanayo dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba ku nool, codsiyadaas oo kusoo dhacay baraha bulshada si Facebook iyo YouTube-ka oo ay aada u bateen. Waxaan kaa rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaad isbuucii, bishii mar su-aalaha iyo jawaabaha qabato codsiga oo noo yaala insha Allahu tacaala. Caawan waxay noo bilaaban doona barnaamijka oo halku dhigiisu yahay "Alaa sa'aluu idaa lam yaclamuu fainamaa shifaau lciyi su'aal". Sheekhna, baaraka Allahu fiik, fadal.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ilaahay baa subxaana wa tacaala marka hore mahad iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta su-aalaha soo diraya iyo cid kastoo masale diineed u baahan ha u sahlo cid ka haqabtirto oo baahidooda diineed kafaysa. Aniga shakhsiyan waa iska mashquul badanahay, su-aalahan noocanana dhowr kor baa la isku dayay, way socon waayeen oo duruufta iyo wakhtiga darteed bay u socon waayeen. Haddana waxba ballan qaadi mahayo, laakiin kolba sida waxay ugu suura galaan baynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Idinkuna waad mahadsantihiin, su-aalaha u gudba insha Allah.
Baaraka Allahu fiikum sheekhana. Saa'ilku wuxuu leeyahay: waxaan ku noolahay wadamada reer galbeedka. Su-aashaydu waxay tahay, gaalada sideen ugu muujin karaa mucaamalo wanaagsan iyo daris wanaag, anigoo iska dhowrayo inaan ku dhaco muwaalaat lkaafiriin?
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina rasuuliillah, amaa bacd. Masalada ku saabsan muwaalaat lkaafiriin, gaalada in gacal laga dhigto ama loo heeliyo iyo in lagula dhaqmo dhaqan wanaagsan oo islaamka usoo jiida, waa laba masaloon iska hor imanaynin, isku baabna ahayn, xaggana aan isdiidaynin, faham diinadun bay u baahan tahay. Muwaalaat lkaafiriin marka lasoo gaabiyo, ruuxa muslimka waxaa la rabaa meeshuu doonaba ha jooga, ama Faranjiga reer galbeedka ha jooga ama Afrikada hanala joogay, inuu iska ilaaliyo gaalada iyo dadkaan muslimka ahayn inuu ugu hiiliyo ama ku taageero dhaqan iyo howl diinteenna ka dhan ah ama muslimiinta dhib ku ah. Labadaa qodob buu iska ilaalinaya. Diinka islaamka wax dhibaato u geysanaya ama wax yeelaynaya gaala haddaad ku taageertood ugu hiiliso waa kufri. Muslimiintii islaamka sheeganayay wax dhibaya oo dhib ku ah dad ugu helisana kufri kale wey. Marka gaalada waxaad iska ilaalinaysaan inaad ugu helisaan kuna taageertaan dhaqamada, aqwaasha, ujeedooyinka dhanka ka dhibkana ku ah diinteenna islaamka iyo dadka rumaysan ee muslimiinta ah. Intaa haddaad ka badbaadaan waxaa weeye muwaalaat lkaafiriin waad ka badbaadaysaa. Dhanka kale, gaaladu wixii markaa sharcigu ogolaaday waa loo ixsaanfali karaa hadduu kaafirku xarbi uusan ahayn. Cadaaladna in lagula dhaqmo waa waajib, kaafirka ama xarbi ha noqdo ama mucaahad ha noqdo ama dhimi ha noqdo ama musta'min ha noqdo. Biriga iyo ixsaanka, cadaaladda, dhaqan wanaaga islaamnimo in la tuso, run lagula dhaqmo, loo garsooro kooda mudan, in loo naxariisto waayeelkooda iyo caruurtooda loo naxariisto, gaalkan xarbiga ahayn wixii sharcigu fasaxay lagu caawiyo ama lagu taro, waxaasoo dhanba waa dhaqamo wan wanaagsan oo keenaya gaalada in islaamka loogu soo jiido, ruuxa muslimkana uu ajir ka helayo. Marka qur-aanku waa kala qaaday muwaalaat lkaafiriin iyo biriga iyo cadliga iyo ixsaanka Ilaahay waa kala qaaday, shuqulla iskuma laha. Haweeneyda dimiyadda waa la guursadaa, kitaabiyadda waa la guursadaa. Kooda aan xarbiga ahayn in wanaag la taro, la kaalmeeyo, loo xisaanfalo, intuu way bannaan tahay. Ama cadligu iyo garsoorku waa waajib fii kulli xiinin wa maca jamiici alaxwaali wa jamiici alashkhaas. Intuu waa marka iyadu waa masale diineed. Waxaa la iska ilaalin muwaalaat lkaafiriin waxaa weeye in aadan ka qayb qaadanin hawl ay gaalo wataan oo diinteenna islaamka dhib u geysanaysa ama dadka muslimiinta dhib u geysanaya. Labada qodob baad iska ilinaysaa, marka waad ka badbaadaysaa muwaalaat lkaafiriin. Dhankana wixii kuu bannaan waanu soo tilmaanay: biriga, ixsaanka, cadaaladda, unaxariisashada gaalka aan markaa xarbiga ahayn.
Dhaqanka wanaagsaneed ugu yeedhi karto waa inaad iltisaamto ood adigu islaamkaadii casiisnimo ugu dhaqanto, runta kula dhaqanto, beenta iska ilaaliso, aadan khaa'imin. Wax walboo muslimiintu dhexdooda ku wanaagsan markaad ayaga kula dhaqanto, dee islaamkii baad jeclaysiinaysaa, falkaadii iyo dhaqankaadii baa ummadda diinka ugu yeedhaya. Laakiin markaad diinkaada ku dhaqmin, adaa ummadda diintii ku dirahaya. Allahu subxaana wa tacala aclam.
Athaabakum Allah. Sheekhana, saa-iil wuxuu leeyahay su-aasha labaad: waxaan leenahay committeena matasha haddaan nahay dadka muslimiinta ee galbeed ku nool. Committeega waxay ku dhacaan akhtaa sida hadda anaga noo muuqata ah. Akhtaada waxaa ka mid ah, kow, inay qofka doonayo islaamka inuu soo galo shahaadadiisa dib u dhigaan, ay dhahaan, ku cileeyaan ama ay yiraahdaan mas-uulkii wuu maqan yahay, ra-iiskii baa maqan, sug, ay dib ugu dhigaan islaamnimadii. Labo, inay salaada jimco dib u dhigaan, haddana ay ku bixiyaan luuqad ajnabi ah labadii khudbaba. Saddex, inay qaateen dhaqamadii reer galbeedka ah oo markaa ay bedeleen magacii islaanta oo islaantii iyo isaga isku abtir ka dhigeen, isku nasab. Afar, inay akhriyaan jimco walba qur-aanka oo dhan iyagoo xirsixira uga dhigaya muslimiinta. Shan, ninka amiirka u ah inuu yahay mid jaahila, haddana ka fatwooda umuurta diinta isagoonan aqoon u lahayn. Sheekh, ra'yigiinu muxuu yahay arrinta communitiga ra'yigaad ka qabtaan iyo diinta islaamka waxay ka qabto maxay tahay?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Su-aalo badan baad fayl gelisoo israacisay, inaad yar kala reebtaa wanaagsanayd. Kolbay wixii aan ka xusuusto baan dulmari, waxaan hilmaamana waad i xusuusin doontaan insha Allahu tacaala. Masalada koowaad ee ku saabsan dadka imanaya maraakista iyo santarada muslimiinta ee doonaya diinka islaamka inay soo galaan, ma banaana in dib loo dhigo markay codsadaan ay diinta inay soo galaan. Markaaba waa in shahaataynka loo qabto, maxaa yeeley kufrigu waa acdamu lmunkaraati cinda Allahi wa cinda almuslimiina bilijmac. Kufrigu munkar iyo dembi ka weyn ma jiro. Ruuxii gaalkaha markuu inoo yimaado, ruuxa usoo horeeya uu yidhaha islaamkaan rabaa iyo diinka inaan galaan rababaa la doonaya, horta inuu shahaataynka u qabto. Laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah baa loo qabanayaa, waa loo meerinayaa, waa loo laqinayaa. Wixii intaa ka dambeeya ayaa loo raadinayaa axad aqoon leh oo diinta fahansiiya oo arkaanul islaamkii, arkaanul iimaankii, salaadii shuruudeedii, weysadii, ikhtisaalkii loo baahnaa howlaha u sharxa. Laakiin soo gelidda diinta dib looma dhigi karo, hal sikin, hal daqiiqa dib looma dhigi karo iyadoo la awoodo. Walidaalikay fuqahadu isku maandhaafeen ruuxii qofkii uu u yimaado gaal doonaya diinka islaamka inuu soo galo ee u yidhahda ii yarkaadi, hadhow iisoo noqo, dib u yar dhiga, maku gaaloobaya mise kuma gaaloobayo? Waa masalo khatar tida leh. Xanafiyadu ka hadleen, maalikiyadu ka hadleen, shaaficiyadu ka hadleen, xanabiyadu ka hadleen. Culamo badan ba waxay ku tageen inay gaalnimiyo kufri tahay. Waa ra'yuljumhuurna waa la yidhaahdaa. Wadaadana waa macsiyo kabiira min alkabaa'ir weeye, gaalnimo ma gaadhsiisana yidhaahdaan. Marka waa masalo culayskaa leh oo khatartaa leh. Ma bannaano marka ashkhaasta iyo maraakista dadka joogaba gaal u yimid oo yidhi islaamkaan rabaa inaan soo galo in dib loo dhigo, walaa daqiiqa waaxida lama ogolo. Markaasaa tawxiidka loo qabanaya, kadib wixii sharax iyo faahfaahin halala sugo cidda afka taqaan ama ku fiican arrimaha diinta. Laakiin marka koobaadba waa in islaamka iyo tawxiidka loo qabto. Hadday dhacday in dib loo dhigo iyadoon wax daruura aysan jirin oo in la is-afahmi waayo oo kale matalan aysan jirin, waxaa weeye ruuxii dib u dhiga ma gaaloobay mise waa muslim baa muran ka taagan yahay. Masalada soo raacday ee ku saabsanayd markaa laga waantabo dhaqanka asaga aha la iska day, ilahina laga cabsado. Masalada ku saabsan salaada jumcada dibdhigideeda lama ogolo, waa masale aan bannaanayn. Waqtigeeda hadduu galo, xilligeedii la gaadho, waa in ummadda la tujiyo. Dhaqanna uma lahayn nabigu caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu haddaan kulayl xadaafa uusan jirin in dib loo dhiga salaada jumcada ah. Waana bidce waaga dambe reer Bani Umiya bilaabeen. Muslimiintu marka meelay joogaanba waa inay ka waantoomaan oy beegsadaan dhaqanka suubanaha caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabada iyo khulafaa uraashidiin. Qaybta ku saabsan af ajnabi ay ku khudbeeyaan, luqada carabiga haddii la garanayo oo la helo axad garanayo ku khudbayn kara, sharciyan ma banaano in afka lagu khudbeeyo.
Ama Ingilish ha noqdo ama af Soomaaliya ha noqdo ama luqo kale ha noqotee, haddii la helayo axad ku khudbayn kara carabi maalinka jumcada ah, ma bannaano in lagu khudbeeyo afaan af carabi ka ahayn. Waana bidco, waana bidco, ma bannaano. Maxaa yeelay xilligii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabada khulafaa uraashidiin iyo taabiciintii iyo cuhudu salaf way jireen dad islaamka soo galay oon af carabiga aqoonin. Bilaad acaajima la qabtay, islaamku meel badan buu gaadhay. Casrigan hadda u dambeeyey wax ka horeeyey oo ku khudbeeya af aan af carabi ka ahayn lama hayo. Dhowr kun iyo dhowrkoo boqol ee sano muslimiintu carabigan bay ku khudbayn jireen. Idan waxaa weeye in lagu khudbeeya af kale bidcu noqonaya, maxaa yeele baahi loogu khudbeeya af kale xilliga Nabi Maxamed way jirtay, wax maanico u diidayana ma jirin oo ka hor istaagayay. Idan waa ujeedo in afka carabiga lagu khudbeeyo, ka tagidiisuna waa bidco, la imaashiduna waa sunno. Qaacidatulbidca ayaana isoo hoosgelaysaa. Haddii uu jiray muqtaduhu xilligii Nabi Maxamed maanicna uusan jirin, fatarkuhu waxaa weeyaan sunna. In laga tago af kaloo dhan waa sunno, in lagu khudbeeyo carabiga, afaan carabi lagu khudbeeyana waa bidco, in lagu khudbeeyo carabigana waa sunno. Qadiyadda marka waa qadiyad sidaa u cad, waana ra'yu jumhuur ahlicilm. Xanafiyada khilaaf dambe keenay oo iska ku dhisan asal ay leeyihiin, oo xataa qur-aanka in lagu akhriyi karo luqa farisiya iyo af carabi waxaan ka ahayn, oo salaada lagu geli karo, oo adkaarta la bedeli karo, oo hawl khatar ah, wadaadana gaalnimo laazimiyaan baa iska jira. Asaalatan ma bannaano iyadoo la awoodo afaan af carabi ahayn in lagu khudbeeyo, ma bannaano. Masaajidka lagaga khudbeeyana, haddaad masaajid kale heli karto af carabi lagaga khudbeeyo, aad jumcadaadu marka muran iyo khaylaha iska gelinin iyo ma asaxay ma asixin. Nabigu salluu kamaa raaytum usalli buu yidhi. Jumco nabiga carabiga ku khudbayn jiray, saasuuna ku tukan jiray. Ninkii khilaafa waa nin bidca la yimid haddaysan daruuro wacanin. Qadiyadaasna waa qadiyadda ku saabsan nimanka mas-uuliyiinta qaybo ka mida waxay sameeyaan in dumarka ay qabeen inay iyagu iskugu abtiriyaan oo awow kale ay raaciyaan. Iyada qadiyadda qadiyad banaan ma aha, waa xaaraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah. Dadku waa uun laba qaybood: in nasabkiisa iyo abtirkiisa la yaqaano ruuxa iyo inaan la aqoonin. Ruuxaan la aqoonin magaciisa loogu yeedhi, waana walaal muslim, halkaa loo dhaafi maayo. Ruuxii la yaqaano abtirkiisa iyo aabbihii, hooyadii iyo aabbihii baa loogu abtirinayaa. Mana ogolo in haddaan daruuro aysan wacanin in ruuxa magaciisa magacaan ahayn loo tiiriyo. Tan marka hadda aad sheegteen ama masaa'ilku ina weydiiyey waa hawl ku saabsan mushaabahat lkufaar, waa dhaqan gaalada oo gooni ah, khasiisan min khasaa'isihim weeye, in lagu waafaqo ma bannaano. Nas qur-aanina waa ka yimid, nusuus ku timid saxiixeynka iyo sunankana waa jirtaa. Ninka u nasab sheegta aabbihii aabbahan ka ahayn, awowga awowan ka ahayn, nasab uusan lahayn, falyatabawa maqcadahu min annaar, waa xadiid. Xadiid kale, facalayhi lacnat ullahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciina, waa xadiid, waa kabiira min alkabaa'ir. Gabadhu ma bannaano inay ninkeeda ku abtirsato iyadoo nusuustaas iska ilaalinaysa. Ma bannaano gaalada inay shabahdo iyadoo ka fogaanaysa in gaal dhaqan u khaasa lagu shabaho, lagu ekaado. Ma bannaano iyadoo bahdilaysa oo reerkoodii iyo qoyskoodii quursanaysa ninkay guursatay inay ku raacaysa hawsha iyada ah. Arrimahaasoo dhan baan la ogolay. Nin culimo ah oo ummad markaas u jooga hawsha inuu sameeyana wayba kasii daran tahay. Dadka ummadda wanaagga loogu noqdaa horyaal iyo xidig, walaa qudwata fi suu, inama alitisaau fi lacmaali asaalixa. Qadiyadda marka waa in laga waantoobo. Qodobka iu dambeeyey su-aalahaadu maxay ahaayeen? Qur-aanka ayay maalin walboo jumcaha akhriyaan, iyagoo u akhrinhaya ummadda Ilaahay, ummadda muslimka meelaha joogta Rabbi inuu ku dhowro. Waa masale xooguu tafsiil u baahan. Ee la dhowrashada ay la dhowrteen maalinka jumcada ah waa bidca idaafiya, bidca idaafiya. Hadday fadliga ay leedahay jumcada iyo howlaha u khaaska ah ee Ilaahay iyo rasuulkiisu ku sheegaan jumcada ay u beegsanayaan oo saa ugu gooni yeeleen takhsiiska asaga, bidca idaafiyu noqonaya. Hadday laakiin duruuftoodu iyo firaaqadoodu iyo wakhtigoodu uu keenay maalinka jumcada besa inay ishelaan oo maalmaha kale ay mashquulsan yihiin, wax dhiba markaa ma laha takhsiiska asaga ah. Qur-aanku in la akhriyo oo loo akhriyo ummadda Ilahina ku dhowro oo ku barakeeyo oo ku ilaaliyo waa tawasul biasmaa illahi alxusna wa sifaatihi alculaa weeye. Si guud marka la eego wax dhibana ooma arka anugu qur-aanka in la akhriyo oo loo akhristo ilahay in ummadda Ku ilaaliyo, ku dhowro, wax lagu tawasulo wax isaga ka wanaagsan ma jiro. Laakiin la dhowrashada jumcada ayaa dareenkaa ka jiraa. Haddaan firaaqo uun iyo kanshalladnin aan loo beegsanin, bidca idaafiya noqonaysaa. Maxaa ku dhiman su-aalihii?
Ra'iiska jaahilka ee ummadda.
Su-aasha ku saabsan markaskii ninkii joogay ee odayga ka ahaaba waa nin jaahilon diinta aqoonin, wamaca daalika masaa'ilkii diineed buu ka fatwoonaya. Waa hawl khatarteeda leh, waa hawl khatarteeda leh. Ma banaano biijmaaci lmuslimiin nimaan masalada garanayn, ama caalim ha noqdo ama caami ha noqdo, inuu ka fatwoodo. Waa kabiira min alkabaa'ir, bal waa dunuubta u waaweyn, bal aslu shirki bay shuqulku leedahay, wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Marka waa khatar altaqawul cala Allah waliftiraau calayhi walkadib cala Allahi wacalaa rasuulihi baa ka laazimaya. Waa in la iska ilaaliyo. Diinta nimaan aqoonin kama hadli karo. Masalada xaytiyaadkeeda, usuusheeda, daliilkeeda, meeshay ka timid, meeshay u socoto, nin fahansan unbaa ka fatwoon kara. Yuusan caalimba noqonin, laakiin caamigu xataa hadduu masalada garanayo, daliilkeeda iyo xukumkeeda waa sheegi karaa. Laakiin nin aan diinti garanaynin oo masalada aqoonin in fatwo la weydiiyana waa dembi, inuu asagu fatwoodana waa dembi labaad, in lagu raacana waa dembi saddexaad. Waa in intaaba la iska ilaaliyo, dadkan Ilaahay ay ka cabsadaan, ummadduna hawsha ay ku baraarujiso. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa ummaddaasi inuu khayrka waafajiyo, xumahana uu ka leexiyo, isaga awood leh.
Su-aalaha, thaabakum Allah sheekhana, su-aalaha qeybta u dambeysay. Su-aashan waxay leedahay: sheekhana, lajnada sidaas ka waranay masaajidii iyo santarada ay gacanta ku hayaan, hantida muslim, hantida aan ku bixinayno masaajidda aan siinayno, iyaga ma u dhiibi karnaa oo iyaga ma u marin karnaa, mise waan haysanaynaa, waxbaan kuma bixinayno masaajidda iyo santarada?
Bismillah. Santarada iyo maraakista islaamiga ay joogaan muslimiinta iska leh. Waa buyuud Ilaahay oo Ilaahay dartii loo dhisay, oo Ilahay in lagu caabudo keligii loo dhisay. Dan guud weeye, muslimiinta o dhan baa iskale, masaalix guud bay ilaalinaysaa. Yaan la goyna masaajida, wixii lagu bixin jira lagu bixiyo, ha la taageero, ha la garab istaago. Nimankaa khaldan hadda la sheegayna inta la waanin karo ee xaqa loo sheegi karo ha loo sheego, munkaraadkana ha lagu inkiro. Marka munkaraadka in lagu dafiro oo lagu qoonsado, looga digo, lagu canaanto, la daba istaago, laga reebana ha la wado, yaan laga daalin. Maraakistana yaan la baylihinin, laanna maraakista hadday la bayliyo way dubaysaa ummadii dhalinteeda iyo shacabkii muslimiinta ee masaajidda ku xidhnaa iyo haweenkii iyo carruurta dumarkii baa dayacmaya, burbur baa dhacaya. Marka danta guudna ha la ilaaliyo, xumahay faraha kula jiraan ha laga waaniyo, Ilahna laga cabsado. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaak Allah khayr.
Baarak Allah fiik, xayaakum Allah.